Iyo baadiyahaas ay ordahayaan iyo magaalooyinka kale Soomaali ma jirto.
Ah. Waan gartay.
Soomaali ma jiraan.
Ma jirto. Hay.
Rasmi iyo deegaanna kama doonahayaan Etoobiya.
Waan gartay.
Waa hadda Naazareed iyo deegaanada kale iyo Soomaali degaysa oo baadiyihii meel walba ordayso, shaqana raadsanaysa, rabtana inay degto oo dhulbalaarsi wada.
Hay.
Soomaali rabta ma jiraan.
Maba jirtaba.
Ha, waa Soomaali bixitaan oo dibad u socda iyo mid meesha ardaynimo ku joogta iyo in yaroo, maxaan ku dhahay, dad Soomaaliyeed oo ka ganacsanaya Addis Ababa, ee gaar ahaan xaafadda Booli iyo Hayarad jooga wey.
Waan gartay.
Laakiin Oromadan Soomaaliya tagaysa inay ka xmaashaanna way rabaan, dhulbalaarsi inay degaanna way rabaan, waaga dambe dhulka ay sheegtaan.
Hay.
Horta arrintaa waa lagu kala duwan yahay.
Waan gartay. Hay.
Qoladan dhalinyarada Somaliland ee kuwan waxwaxaynaya waxay ku khaldan yihiin dadkan intay soo ururiyaan oo qolgeeyaan inay jir dilaan waa mamnuuc.
Waa mamnuuc.
Haa.
May taasay bilaabeen reer Somalilandkii.
Waxaa kaloo mamnuuca in haddii eebahay kuu sama ogolyahay muuqaala ay ka duubaanna waa khalad ayadana.
Muuqaala ka daba tagto Facebook meel bala geliyeen.
Haa, inay muuqaala ka duubaanna ayadana waa khalad kale.
Hay.
Waxaa la rabay dhalinyaradun intay isqaamaan, fiir, intay isqaamaan
Inay boolis ku dhiibaan oo dhahan kaxeeya.
oo ay meel ku xareeyaan iyagoon jir dilin taabanina oon muuqaal la ka duubin oo soo ururiyaan, soo ururiyaan, mar walba baabuur intay saaraan inay xadka keenaan oy dhahaan na dhaafa, haddii kale waanu idin dilinaa nimayo afkeed wax ku fahantaan.
Ha. Ha. Waan gartay.
Ma garatay?
Hay.
Oo la ururiyo, la ururiyo, intii la jamciyo iyagoo fara badan oo kumanaana kolba xadka la geeyo, la dhaho iyagoo isqaamaan.
Ha.
Waa sax wey, ama boolis ku dhiibaan oo dhahaan dadkana dhaafiya.
Waan gartay. Hay.
Laakiin dadka intii la jir dilo in ma garanaysaa muuqaalana laga duubo, taas waa khalad.
Waan gartay.
In muuqaal laga duubo xataa yaaba khaladaba.
Hay.
Laakiin waxay intay ururiyaan inay isdhaafiyaan oo dhahaan waddanka nooga baxa.
Ha. Ha.
Laakiin waxay ku saxan yihiin inay ka dhiidhiyaan oo dhahaan war dadkan nagu soo batay raba inayna qabsadaan, dalkeenna aan ka difaacano. Taa way ku saxan yihiin.
Hay.
Dalkeenna aan ka difaacano way ku saxan yihiin.
Hay. Waan gartay.
Oromaduna halkan way inaga dhegaysanayaane, Oromo waxay dhaheen waanu badannahay, mana badna, waa beenaalayaal wey.
Hay.
40 milyan kama badna.
Hay.
Tira beenay sheegtaan.
Waan Hay.
Etoobiya udil baa tira beena sheegata. Waana siyaasad bay barnaamijkan ka leedahay.
Hay.
Say doontaba ha noqoto, dhulka waa la kala leeyahay.
Waan gartay.
Oromaduna wayna dhegaysanaysaa. Dhulka waa la kala leeyahay.
Waan gartay.
Waase lasu shaqa tegi karaa. Waa hee.
Waa la soo shaqo tegi karaa.
Waa lasu shaqa tegi karaa.
Hay.
Soo waxaad gartay maa?
Waan gartay.
Laakiin Oromo laydinkama rabo intaad idinka wada afguudan intaad didaan ood Hargeysay Boosata tagtaan inaad muuqaala soo dubtaan oo dhahdaan dhulka waa dhul Oromo ood sheegataan dee.
Laga aqbali maayo.
Wax dee idinka aqbali ma jirto.
Hay.
Waana laydinka adag yahay markii birta laiska aslahayo runtii.
Waan gartay.
Waa hee.
Waan laga adag yahay.
Ha, 10 wiil oo dowlad deegaanka ah yaa 1000 wiil oo Oromo ah ku filan.
Waan gartay.
Hadda waa 10 wiil oo dowlad deegaanka ah.
Hay.
Kuwa kale Soomaalidana iska badaa.
Waan gartay.
Marka Oromadu caqligeeda ha ku dareen intay dib u wada hadlaan dhulalkan iyo isballaarintan iyo barnaamijkan ay sheeganayaan ee ay dowladdoodiina dabada ka wado, shacabkoodiina dabada ay ka wadaan, Oromadu ha joojiso. Haddii kale baashu way khadhaadhaan adeer.
Waan gartay.
Baashu say khadhaadhaato, ciidamadoodii baa labadii kun iyo maxaan ku dhaha kuwii Malazana waxay tageen Muqdisho tageen.
Hay.
Markay galahayeen mataqaana muuqaaladii laga duubay iyagoo muruqa saada ku hayay wada tageen. Waa markay sii galahayeen magaalada Muqdisho.
Hay.
Muruqay saa u laabayaan calashaan.
Waan guulaysanay leeyihin.
Maya, waan guulaysana maaha. Xog baan ku soo galay buu nin walba gacanta saa u soo laabahaya.
Ah.
YouTube-kay ku jirtaa.
Muqdisho galayeen.
Muqdishoy gelayeen, waa 2006-dii markii u horreysay galahayeen. Muuqaalay iska duubeen, nin walbaba gacantu saa leeyahay.
Waan gartay.
Xoog baan maanta caasimadda Soomaaliya in Muqdisho ku galay buu mid walba leeyahay.
Waan gartay.
Iyagoo carar ana Baaja Dhabalaa sheegay.
Ka soo baxay. Hay.
Baaja Dhabala wuxuu yidhi 6000 oo askari oo isbartiibada ku jirtay, 80 wiil baa ka baxday buuri Etoobiyaan.
Ku dhamaadeen.
Way ku dhammaadeen buuri.
Hay.
Soomaalidu marka waa dad dagaalyahano wax iska celiya wey Oromoy.
Waan gartay.
Etoobiya Etoobiyay ma aha dad igu soo orada.
Hay. Maaha.
Ma aha.
Waan gartay.
Marka Etoobiyaanka iyo Oromadu waxay rabaan inay uga faa'iidaystaan Soomaalida xoogow dayaca ku yimid iyo dowlad la'aanta aan awoodda badan lahayn ayay rabaan inay uga faa'iidaystaan.
Waan gartay.
Arrintaana dee ma dhacayso.
Hay.
Marka waxaan leenahay Oromada dib isugu noqdaan. War dalka waa la kala leeyahay.
Hay.
Deegaanadana waa la kala leeyahay Oromo.
Hay.
Dalkiina iyo deegaankiinu ha idin deeqaan.
Ha idin deeqaan.
Haa.
Ha.
Haddaad diidaan, haddaad diidaan soo ma bal cidda cabaada ha la arko.
Waa saas.
Haa.
Saa may noqon.
Maxaad leedahay oo kale ku soo gabagabay?
Ee dhaghay Soomaaliya ee siyaasadda way iska cakiran tahay. Ee Soomaaliya waxaa ka soconaysa horta SC na waa lagu kala baxo, dee doorashada waa lagu kala baxay iyadana. Dhanka kale Soomaaliyana Xasan waxaa la leeyahay wadahadal wuxuu kula jiraa Axmedoobe iyo Saciid Albadini. Wuxuu leeyahay sanadka marka la soo doorta waxba diyaar baan lahay. Waa lasu wada beenguuraya. Imaaraadkiibaa Soomaaliya raba mar kale in madaxweyne ay rabaan ay keenaan. Xasan bay hadda leeyihin dhaqaale qaado. Dhaqaale badan bay Xasan siinayaan hadda. Way leeyihin doorashada ku taageerayna waa been ah. Nin kalena wataan. Waxay rabaan doorashada inuu ogolaado. Waxay leeyihin dhaqaale badan qaado, annaga kusoo saarnay Saciid Cabdullaahi Deni, waxaan ogoleysiinaynaa in lagu doorto, oo ah inay doorasho la ogol yahay la iskugu yimaado. Marka meesha Muqdisho waxaa la Imaaraadka hadda tegay, kii arrimaha dibadda, xog hayihii, wax walba meesha boorsooyin lacag ayagoo wada oday Xasan oo keeneen. Oday Xasan waxay leeyihin Xamse xil ka qaad,
Ko.
Ra-iisul wasaare keen, hal sana doorasho ku qabta. Isaga Xasan 7 bilood oo hadhe. 7 bilood waa 3 bilood oo lasoo magacaabayo golaha wasiirada lasoo dhisayo, xukuumadda hal sano doorasho ku qabata keen. Ma fahantay? Taalaada marka qorsho weyn ayaa socda oo Soomaaliya ay weji kale ugu yeelanayso. Marka waa arkaynaa duqa Xasan hadda wax walba uu galaya laleeyahay. Koox ay mucaarad ah oo Sharif uu kamid yahayna waxay leeyihiin wax la aqbali kara maaha Xasan qori in dalka laga Xasan doorashada waa laga reebay leeyihin. Xasan wuxuu leeyahay doorasho aan kamid ah, wuxuu leeyahay mucaaradku ha ogolaadaan doorashada inaan qayb ka ah, ilaahu hadday doonto teendhaba ha noqotee.
Haye, dastuurka uma ogole.
Dastuurka waa in la ii ogoleyso, wax laiga ogolaado.
Midda kale, Xasan horta hal aan ku taageersana waa jirtaa. Waxaan ku taageersanahay maamul dhisidda Waqooyi Bari waa ku taageeray.
Waan gartay.
Baarlamaanka sida lagu leeyahay loo soo xulana Xasan waan ku taageeray.
Waan gartay.
Oo ah uu leeyahay maamuladu yayna iyagu soo qorqorinay.
Dadku ha u codeeyaan.
Dadku ha u codeeyaan. Xasan labadaa waa ku saxan yahay.
Waan gartay.
Xasan labadaa Waa ku saxan yahay.
waa ku saxsan.
Laakiin Xasan inuu masiibo yahay cid walba way ogtahay.
Cid walba ogtahay.
Masiibo yar xataa maaha. Waa masiibo weyn oo Soomaaliya loo soo diray.
Waan gartay.
Labadaa qodob ya Xasan waa ku saxan yahay, laakiin waa madaxweyne masiibo ah. Haddaba intaaba run baan ka sheegaya. Waa madaxweyne masiibo ah oo hadduu hadda dalka ku soo noqdo Meel fog baa laga raadin.
Lawaayo Soomaaliya. Soomaaliya.
Waxba yac iskama dhihi karaba.
Hay, Etoobiya ku hortagaa laleeyahay.
Xagagee?
Etoobiya weli badna ma helin.
Xaguu uga
Dagaalkii tooska ay sheegatay ee Zeylac iyana Ula dagaalamo waa la ogaa baa laleeyahay.
Waaba masiibe. Waaba masiibe. Safiirkan wax ka qaban lahaa hadduu wax iska celin haye.
Waxaas waa siyaasad baa laleeyahay.
Waa maxaa siyaasada?
Hay.
Maxaa siyaasada?
Waan gartay.
Warayga afka qoryaha iga gelgelinayna.
Hay.
Afka qoryaha iga gelgelinayna.
Hay.
Xasan inuu dalkan dib ugu soo noqdo dalka dan uguma jirto.
Dan uguma jirto.
Dan uguma jirto.
Hay.
Laba nin.
Hay.
Laba nin.
Waan gartay.
Laba nin midkood ha soo noqdeen.
Hay.
Saciid Cabdullaahi Danina dan uguma jirto asagana.
Dani is wax jira ma.
Ha, Danina waa masi Xasan baa Xasan baa dhama soo dhawooday.
Dani Xasan aa dhaam. Hay.
Xasan baa wuxuu noqonay farda lagula carar wadani ah oo quman buu noqonay.
Dani Puntland waxba ka qaban lahay, Puntland maxal waaye.
Maya. Xasan baa wuxuu noqon ba nin oday Soomaaliyeed buu noqonay oo Soomaalinimo u hadlahayo, wadani ah buu noqon markii Saciid loo fiiriyo.
Waan gartay. Waan gartay.
Saciidku meeshuu Xasan hal masiibo ka yahay waa 10 masiibo. U fiirsa hadalkee. Meeshuu Xasan hal masiibo ka yahay Saciid Cabdullaahi Deni, ya aan kuu dhameeya, Saciid Cabdullaahi Deni isagu shidow waa 10 masiibo, 9 buu dheer yahay.
Waan gartay.
9 Yuu dheer yahay.
Yuu dheer yahay. Hay.
Axmed Madow baa taas ku dhaamaba.
Hay, xagga wadaniyadda.
Xagga wadani Axmed Madow baa ku dhaama.
Hay.
Mana qabyaaladaynayo.
Waan gartay.
Kun jeer buu Axmed Madow ku dhaama.
Hay.
Waayo Axmed Madow waa oday oo marar buu dhihi war adeer waxaad wadataan nagala tagaba, moogta uu ka geesisoon yahay.
Ha.
Amxaarada waxaad wadataan adeer nagala taguba dhihi karaaba iyo Imaaraadka.
Waan gartay. Hay.
Laakiin kanu waa muxuu ah meeshuu ka yimid?
Kee?
Asaga.
Xasana.
Maya. Bahalkii dee Saciid Cabdullaahi Deni.
Saciid Cabdullaahi Deni.
Ha.
Xasan wardeega waa reer Garowe.
War Garowe meesha xaggan ahayd Afrikaanka ahayd meeshu ka yimid maxay? Zimbabwena ma ahayna.
Ah.
Mise maxay?
War meel ayada waa reer Garowe ninku.
War adu xaggaasu ka yimid, Garowe ma ahayn.
Hay, ninku waa reer Garowe. Hay.
Kawdhe.
Ko.
Ninku waa nin xagga ka yimid.
Waan gartay.
Say doontaba ha noqoto.
Hay.
Laba nin hadduu dalkan helo macna waa laga keeni.
Waan gartay.
Laakiin uma wadano Axmed Madow laftiisa waa musharax mogta.
Maaha madaxweyne.
Wallahi waa musharax.
Musharax madaxweyne.
Ha.
Soomaaliya.
Ha.
Axmed reer Jubbaland ma dooran.
Dee maya.
Soomaaliya dooran mise reer Jubbaland ma dooran Axmed Madow?
Maya.
Yaa dooran.
Duuduuba dee haddee maya. Kuwan kaleba yaa dooran, isaguba waa nin ragoo banaankiisu waxayse ka ololeysane.
Wuu la hadlay xildhibaanada.
Asagaaba dhaamaan lahay Saciid Cabdullaahi Deni.
Madaxweynihii Soomaaliya.
Ha.
Axmed Madow noqday madaxweynihii Soomaaliya.
Ha.
Hay.
Wuu dhaami lahaaba horta anu Saciid Cabdullaahi Deni iyo Xasanba wuu dhaami lahaa labadaa nin.
Hay.
Soo waxaad gartay ma?
Hay.
Okay, soddon toban ha noqoto, waa soo gabagabaynayna.
Ha.
Laba nin hadduu dalku helo, labadaa nin way hogaamin karaan Soomaaliya.
Soomaaliya. Hay.
Wayna cifan.
Waan gartay.
Nin cusubna dee ma garanayna hadduu meesha qabto.
Hay.
Soo waxaad gartay ma?
Waan gartay.
Labadaa nin mid waa Xasan Cali Khayre.
Ko.
Midna waa Farmaajo.
Waan gartay.
Labadaana hadduu midu soo baxo, qabyaalad nagama ahee, hadduu labadaa mid soo baxo, labaduba waa laba halyey oo ummadda Soomaaliyeed heer gaadhsiin kara wey.
Waa labada waay.
Waa Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo.
Ma kula tahay inay soo laabanayaan?
Ilahay baan u barya inay soo laabtaan labadaas mid un.
Hay, waan gartay.
Laakiin waxa kale ka soo hadhay ma wato anugu.
Inta kale ma wadatid.
Hakaya ummadda Soomaaliyeedna ma wadato.
Dee ku ka fiican inuu yimaadaa laga yaaba, soo ma?
Ku ka fiicanna de waa isagana waan wadanaynaa qumanoo aan siyaasadaha waxa ku milmay.
Waan gartay.
Ma garan.
Barnaamij maxaa kusoo gabagabeynaysaa?
Barnaamijka waxaan leeyahay, haddii Eebbahay kuusama ogol yahay, barnaamijka waxaan leeyahay sii shargareeya. Soo waxaad gartay maaha? Adiguna maxaad leedahay?
Anigu waxaan leeyahay Soomaali xaaladeeda ma sahlane. Ilaahay umuuraheeda ha sahlo. Soomaali Ilaahay ha mideeyo, bogooda burcada ha isu mariyo. Barnaamijkan naga fogey baryahan liketa waad ku gaabiseen akheer, annaguna waan soo qaylaynaa, idinkuna waadna daawanaysaan.
Waayahay, aad iyo aad buu mahadsan yahay daawadayaal. Barnaamijkeena faaqidaada ilaha ayayna ku gunaanadayna intaynu dib ugu kulmi doono midkan mid lamid, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.